Asalaamu calaykum dhammaan, kusoo dhawaada Zak Somali IT Labs. Cashka maanta waxaa ku baran doonaa SSH ama Secure Shell oo ka mid ah tiknoolajiyadda ugu muhiimsan ay isticmaalaan network engineerska, system administratorska, si ay meel fog ugu maamulaan qalabka networka sida routerka ama switchka ama serverska. Marka ugu horeysa waxaan fahmi doonaa waxa la yiraahdo remote management iyo sababta loogu baahan yahay. Kadib waxaan isbarbardhig ku sameyn doonaa farqiga u dhexeeya Telnet iyo SSH. Waxaan arki doonaa sababta SSH maanta loogu isticmaalo dhammaan networkyada casriga ah. Waxaan sidoo kale baran doonaa TCP portyada ay isticmaalaan Telnet iyo SSH, faa'iidooyinka SSH iyo sida uu u ilaaliyo xogta. Marka qaybta theory-ga aan dhameyno, waxaan u gudbi doonaa Packet Tracer Lab, halkaas oo aan ku haysanaa hal PC, hal switch iyo hal router. Waxaan tallaabo tallaabo u sameyn doonaa SSH configuration. Waxaan abuuri doonaa username iyo password. Waxaan sameyn doonaa RSA keys. Waxaan isticmaali doonaa SSH version 2. Ugu dambeynna waxaan PC-ga u geli doonaa ama routerka anagoo adeegsanayna SSH for remote management. Haddii aad diyaar u tahay inaad barato sida loo sameeyo secure remote access Cisco router ama Cisco switch, aan si toos ah u gudagalno cashirka. Marka SSH iyo Telnet farqiga u dhexeeyo: Telnet wuxuu isticmaalaa TCP port 23, waana unencrypted waaye oo waana plain text. Xogta ha ahaado usernameka lagu galayo iyo passwordka ama xitaa configurationka commandiska isweydaarsanayaan labada device waa plain text. Haddii datadaas oo network dhex maraysa capturing lagu sameeyo, caadi loo arki karaa outputka iyo commandka, waana mid aad u liita security marka imaado, lagumana isticmaalo networkyada caadiga ah ama production networks. SSH marka imaado, SSH wuxuu isticmaalaa TCP port 22, waana encrypted oo ah datada xataa haddii capturing lagu sameeyo wax la akhri kara maaha, waana mid aad amnigiisa u sareeyo modern networkska ama networkyada casrigana, waana midka recommendedka ah aadna loo isticmaalo. Marka configuration requirementigan oo laga baahan yahay marka SSH configuration sameynayno waxaa kamid ah: kow, waa inaan hostnameka aan ka bedelno aaladda, waa inaa domain name u abuurno, kabacdina waa inaa local username iyo password aan sameyno, kabacdina RSA keyskii encryptionka sameynayay inaan abuurno, kabacdina SSH version 2 oo option ah, iyo inaa VTY lineska ama virtual teletype aan ku sameyno configuration, kabacdina aan u ogolaano SSH access on VTY lines. So waxaan sameyn karnaa SSH ama SSH telnet enable ka dhigi karnaa, kabacdina save the configuration. Marka switchka imaadana waxaa waaye switchka maadaama uu yahay layer 2 device, uu isticmaalo siduu datada u gudbiyo MAC address, uusan lahayn wax IP address ah, waxaa IP address assignment ku sameyn doonaa VLAN-ka anagoo u galayno sida interface ahaan, interface VLAN 1, VLAN 10, whatever. So aan bilaawno configurationkeena. Already and routerka gigabit 0/0 IP address waa wataa, waa kan. Switchkana waa u imaan doonaa. Hadda aan ku sameyno routerka enable configure terminal, then aan dhahno waxaa kusoo xusan requirementiga inuu laga baahan yahay. Kow waa hostname. Hostnameka ka bedelno, SSH router aan ka dhigno. Hostnameka waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Then domain nameka aan abuurno, IP domain name waxaa ka dhiganaya the zak.local. Dadkaas xataa muhiim maahan, laakiin domain nameka magaca muhiima. Marka okay, then waxaa abuureynaa RSA. RSA gana waxay muhiim u tahay waa encryptionka wixii sameynayay. Weliba moduleska waxay ka bilaabanayaan, waa arki doonaa, waa crypto key aad leedahay, crypto key generate RSA. Then moduleska waxay ka bilaabanayaan 360 ilaa iyo 4096, so 2048 ba nooga dhig. Marka mar walbo numberka moduleka uu bato, mar walbo uu ka securesan yahay. Waa kaas, hadda waa sameynay. Hadda waxaana 11 enable laga dhigay waa 1.9.
Laakiin anaga waxaan rabnaa IP SSH version 2, version 2 aan rabnaa. Then waxaan sameyneynaa hadda local username iyo password. So let's say username aniga hadda waxaa ka dhigaa Zack, Zack. Then privilegekana waa inaan siinaa. Privilegekana waa aad muhiim u tahay oo ah inaan ka dhigna admin. Waa admin, waana adminka waa 0 ilaa iyo 15. 15 aan wuxuu yahay highest level. Then secretka ama password waa dhigi kartaa, balse secret mar walba more secure. Secretkana waxaa ka dhigaa Cisco, Cisco le ka dhig. Okay, username oo local ah aa sameynay. Hadda configurationkii inta ugu badneed waa sameynay. Hadda waxaa noo dhimay VTY lineska inaan configuration ku sameyno. So inaan galno waa line VTY 0 15 04 05 waa dhigi kartaa un. Waa inta connection halkii mar lagu soo sameyn karo, concurrent connections waaye oo kusoo xirmi karto. Okay, marka waxay u dhexeeyaan waa kaas, waa 0 ilaa 15, 09, 010, 04, whatever. So 0 15 aan dhahna hadda. Then waxaan leenahay login. Marka login lasoo sameynayo, local usernameka passwordka waa inuu qofka soo geliyaa. Okay, waxaa jirta iyadoo la dhihi karo hadda password in loo sameeyo, then hadhow lalahay login bis, balse waxaa more secure ah, more professional ah in username oo privilege access la sameeyo, then username passwordka xagga laga sameeyo. Mar walba taasaa more professional ah. Marka hadda waxaan leenahay commandii noo enable gareynayay SSH iyo telnet labadaba, transport input SSH. Haddaa u baahan tahay keligiis SSH aa leedahay, haddaa aad telnet iyo SSH aa u baahan tahay all aa leedahay. Maadaama hadda anaga configurationken uu yahay telnet iyo SSH, all aa dhahno, balse modern networkska ama any production network waxaa mar walba la isticmaalaa SSH, asaana more secure ah oo encryption isticmaalo. Okay, never use telnet on a production network. So let's say hadda all. Okay, waa dhameyn hadda configurationkeena. Waxaa kaloo hadda ku dari karnaa haddaan rabno IP SSH versionka hore usoo sameynay, time outka oo qofka markuu kusoo xirmo hadduusan waxba oo configuration uu sameyneyn, time outka hadduu ku xirmo, hadduusan ku xirminba. Versionka waa soo sameynay. Authentication retries inta mar uu isku dayi karo. Okay, authentication retries waxaa leeyahay laba mar qofka hadduu username iyo passwordka isku dayo oo uu qaldo, yuusan kusoo xirmin. Okay, saddexta nooga dhig. Okay, hadda waa dhameynay. End show IP SSH, kaasa SSH enable waxaa ah version 2. Authentication kana waa kan, time out waa 120 second, authentication retries kana waa 3. Okay, hadda isku dayno inaan kusoo IP address routerka uu leeyahayna waa kan. Computerkan PC ga hadda aan tagno desktop. Okay, waxaa leedahay SSH -l, kabacdina waxaa gelinaysaa username kor usoo sameynay waa Zack, kabacdi waxaa gelinaysaa IP addresska 192.168.10.1. Passwordkeena laga rabaa, passwordkan wuxuu ahaa Cisco. Waa kaasa. Isla markii waxaa nala geeyey enable mode ama privilege exec mode. Okay, Cisco conf t do show IP SSH, waa kaas. Okay, hadda telnet aad tijaabina marka. So telnetkan wuxuu noqonaa telnet, then IP addresska aad u fudud yahay telnetka. IP address, then username kaa gelinaynaa aa soo sameynay oo ah Zack, sorry, waa Zack, then Cisco. Okay, show IP SSH. Okay, haddana asla fiirino simulationka geeno. Then waxaan u baahannahay packetka. Simulationka Packet Tracer aad uu fiican yahay. Okay, waxaan u baahannahay SSH packetka inaan aragno. Waxaan igu tusi doonaa TCP IP layerska aan soo baranay markay noqoto networking. Computerkan hadda markuu rabo inuu SSH ahaan u galo. Okay, n exit. Okay.
Okay, waa okay. Hadda waxaan rabnaa inaan aragno, maadaama uu SSH uu ku shaqeeyo layer 7 oo application layerka ah, TCP IP layerka. Okay, so SSH waa noo select gareysan yahay. Let's say okay, go. Then waa kan computerka iyada packetka waa kana, waa layer 7 oo ah application layerka iyo SSH ka. TCP source port waa 22, destination portigana waa dynamic, source IP gana waa kana oo ah routerka oo SSH serverka. Then destination IP gana waa kana computerka loo socdo, source MAC address iyo destination MAC address. Marka waa kana TCP IP layerska, SSH iyo DHCP iyo DNS iyo SMTP iyo those protocols waxay ka shaqeeyaan waa layer 7. Marka packet tracer midaasna waa lagu sameyn karaa. Marka ay imaado switchka maadaama uusan IP address uusan qaadanayn, enable conf t, waxaa lagu sameynaa waa interface VLAN 1 ama VLAN ka aad rabto, interface VLAN 1 no shutdown. Meeshaan IP address siinaysaa .10.5 255.255.255.0. Inta kale waa isaga mid, inta kale waa isaga mid. Marka saasaa SSH iyo telnet configuration lagu sameeyaa. Badanaa production network waxaa ku isticmaashaa SSH all the time. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan isla fahanay casharka. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum